Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa maanta soo bandhigay dilalka iyo tacadiyada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee dalka ka dhacay 20kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana xafiiska uu warbixintan kusoo beegay maalinta xuquuqda aadanaha ee adduunka oo maanta la xusayay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadam.
Lagu xusay warbixin loogu magacdaray ilaalinta dadka shacabka ah Soomaaliya, waxaa 20kii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay ama lagu dhaawacay 4585 ruux, tiradaas oo 60% oo la micno ah 2728 ruux Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, kuwaasoo qaraxyo la beegsada goobaha ay dadka ku badan yihiin. Warbixintan oo ka kooban 56 bog ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay 2078 ruux la dilay, halka 2507 qof la dhaawacay, ayadoo 729 ruuxna la afduubay. Gobolka Banaadir ayaana noqday goobta Al-Shabaab ugu badan ay dadka ku dileen ama ay ku dhaawaceen, 2265 ruux ayay warbixintu xustay. Soo bandhigista warbixintan ayaa lagu soo beegay xuska maalinta caalamiga xuquuqda aadanaha ee 10-ka Disembar. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador Michael Keating, oo ay hareerihiisu fadhiyeen ku-xigeenkiisa iyo gabadha xafiiska UNSOM ee u qaabilsan xuquuqul insaanka, ayaa ka hadlay ujeeddada warbixintan loo soo diyaariyey.
The intention of this report is to allow us to work together to protect civilians. The intention of this report is not primarily to shame and blame, even though there is an element of that. The primary purpose is so that we can work with all parties to the conflict to improve protection of civilians.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, oo warbixintan diyaariyey ayaa sheegay in 74 weerar oo dhanka cirka ah laga fuliyey Soomaaliya laga soo bilaabo Janaayo sanadkii 2016-kii ilaa 14-kii Oktoobar ee sanadkan. 57 ruux ayaa lagu waxyeeleeyey weeraradaasi, 41 ka mida dhimasho, halka 16 ay dhaawac noqdeen, ayadoona ciidanka Kenya ee aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika AMISOMna ay warbixintu sheegtay in lagu eedeeyey inay waxyeeleeyeen 42 ruux oo 36 ka mid ay dhimasho tahay, halka lix kalena ay dhaawac yihiin. Danjire Keating ayaa wariyayaasha u sheegay inay la wadaagi doonaan warbixintan cidda ay khusayso oo ah inay dhibaatadan wax ka qabato. Warbixinta ayaa kula talisay dowladda federaalka, maamulada iyo beesha caalamka inay horumariyaan ciidanka lana hergeliyo qorshe howleed damaanad qaadaya xushmeynta xeerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka oo qeexaya in laga fogaado waxyeeleynta dadka shacabka ah, si gaarana taxadi looga muujiyo marka ay socdaan howlgallada ciidan, gaar ahaan kuwa laga fulinayo dhulka miyiga ah. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.